Tiimka ka mid ahay, tiimka oo isku tiim baan nahay, waan isnaqaanaa.
Tiimka baafinta.
Tiimka Ilintir anigana waan ka mid ahay kooxda oo tiimka ana. Waxaan ka codsanayaa islaamka, ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed intii daawato maqalkayga, muuqaalkayga, inta taqaano inay iisii faafiyaan, reerahaasna ay soo raadiyaan.
Hooyadan Soomaaliyeed waa mid ka mid a saaxiibada ugu waaweyn ee barnaamijka baafinta. Waa xubin joogto ah oo ka tirsan barnaamijka Ilintir, gaar ahaan dadka ku dhaqan dalka Maraykanka. Maantana waxay noo soo booqatay markeedii baafin ayaa soo gashay. Sidaa daraaddeed, sida quruxda badneed ee muuqaalada u sheergarey jirtay, muuqaalkan ha loogu sheergareeyo.
Soo dhowaada isbitaalka Kalkaal iyo qaybta daryeelka, daaweynta iyo qallimada kala duwan ee cudurrada neerfaha. Waxaana fulinaynaa qallimo casri ah oo la xidhiira xanuunada neerfaha. Qallimadaan samaynayna waxaa ugu waaweyn qallimada dhaawacyada soo gaara madaxa, sida jabka madaxa iyo dhiig furanka maskaxda, stroke, daaweynta iyo la tacaalista dhiigkarka. Mar kale ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis, laakiin waxba ma qaban kara adiga, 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 adiga dhammaanteen tiimkiinan haddii aadan muuqaalada sheergaran meeshaan gaarsiin. Saaxiib yaal, dhismihii stuudiyo meel wanaagsan ayuu marayaa. Waxaan codsanayaa marka ka qayb qaadashadaada iyo riixitaankaaga muhiim ay noo tahay. War stuudiyaha dhisa, nala dhisa. Sidaa daraaddeedna dadka maalinta ugu dambeysa nala farxaya noqda oo dhahayo stuudiyan quruxda badan waxaa ka dhisateen. Waa bilownay stuudiyo koowaad ee mainka ah ayaa dhismaha lagu bilaabay. Sidoo kaleetana stuudiyo labaadna waa dhisaynaa, qaybta soo dhaweyntana waa dhisaynaa, xafiis aad nagu soo booqataana waa dhisaynaa, oo marka magaalada aad timaadaan noo soo kafee doonataan. Waxaan idin rajeynayaa in aan wada shaqeyno. Lambarada ku qoran hoos ayaad wax walba nagu soo diri kartaan, $1 ilaa $1000 wixii aad awoodo. Hal qof aa bixi kara waa ogaa, laakiin waxaa isleedihin dadka Soomaaliyeed ya, laakiin xoogaa dhanka lacagta waayahay. Soo dhawow marka hore, magacaaga dhammaystiran halkaa naga soo booqatay.
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Daahira Xasan Maxamed.
Maam Daahir, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intee naga soo booqatay? Halkee ka timid? Magaaladee ka timid?
Meesha hadda aan ka imaaday, aan xalay ku baryay, maan kuu sheegaa mise meesha?
Sidaada intee ka timid?
Ani waxaan ka imaaday wadanka Mareykanka, gaar ahaan stateka Massachusetts, magaalada Boston.
Muqdisho joogta maalmahan?
Hadda haa.
Waayahay, yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid oo aad baadigoobeysay?
Waxaan baadigoobahayaa eedayaalkay oo aabahay la dhashay.
Waa meeqo?
Saddex waaye.
Waa saddex eedo?
Haa.
Okay, aabbaha magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Aabahay Xasan Maxamed Maxamuud baa la dhahaa.
Hooyadana?
Hooyaday waxaa la dhahaa Xaliimo Xasan Cabdi.
Waayahay, eedooyinka aad baadigoobayso magacyadooda noo sheeg.
Eedooyinkayga taariikhda noogu waalidkayga ugu dambeysay, horta taariikh hadda anigaan xasuusta ma aha. Hal eedaa magaceeda la ii sheegay, Xabiibo Ibraahim baa la dhahaa.
Xabiib Ibraahim.
Haa.
Goormay ugu dambeysay sanad ahaan inta aad isla-dihiin oo aan war laga helin? Waa meeqa sano?
Adiga
Qiyaas ahaan alashaan.
Qiyaas ahaan 45, 40 sano meelahaas baa dad ugu wardambeysay bataatanbo.
Waayahay, eedooyin kalena?
Isku mar baa noogu wardambeysay. Aniga ma aha waalidkayga, walaashood ah oo walaalka aabahay bay la dhasheen, ma ogtahay?
Aabbaha walaalahood.
Aabahay baa waagaas ugu dambeysay. Marka ani haddii waan joogay, I think markaas waan joogay, laakiin aqli iyo garasho hadda aan ayaga ku garanayo ma laha.
Waayahay, aabbaha iyo ayaga si isku waayeen famil ahaan, si la isku waayey maxaa dhacay?
Aabahay iyo ayaga waxay isku waayeen ayeeyday, aabahay iyo adeerkay iyo adiga saddex caruura markay awowgay aabahay dhalay ay u dhashay baa awowgay ayada kala tageen. Marka way ka guurtay Soomaaliya, waxay gashay Kenya, gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan degmada la dhaho Wajeer eridaas iyo Ceelwaaq. Ceelwaaq ba adi dad ugu wardambeysay. Markii hore Wajeer bay tagtay, laakiin markii dambe oo aabahay u tago Ceelwaaq baa ugu wardambeysay aabahay last timekii uu soo arko eridaas Ceelwaaq iyo Wajeer u dhexeyso.
Waayahay, aabbaha ma jooga hadda mise waa dhintay?
Aabahay mar hore u dhintay, Allah u raxmo.
Meeqa sano ka hor?
I think 35, 36 years uu duugan yahay.
Ma ka ballamay oo ma dhahay gabdhahaas walaalahay hal raadiyo?
May, annagaba agoon baan ahayn. Wax hadda uu ka ballamay ma hubo aniga, ma caddayn karo inuu ka ballamay in kale.
Adiga hadda ma kaligaa baadigoobaye mise walaalo adig kula dhashaa jiro oo kula raadinaya?
Walaalahay iyo aniga iyo hooyadayba waan kusoo heshiinay inaan aniga aan ka samro. Haddii la helayo Ilaahay noo sahlana aan helno, haddii la waayona haddee laga samro.
Waan gartay. Muddada ay maqan yihiin dadka qof markuu kaa maqan yahay waxbaa lagu sheegaa, meel la aaminsan yahay inay jireen amba lagu tuhmay meel hebelay ahayd meeshaasa ku dambeysay iyo wax wara oo aad ka maqasheen muddadii aad korayseen oo aad soo qaangaarayseen ma jireen ilaa hadda?
Adiga marki aniga markaan yaray waxaa liigu sheekeyn jiray Wajeer erideeda reer baadiye ay ahaayeen, magaalada ay ka adeegtaan magaalada Wajeer bay ahayd. Hadda markaan soo qaangaaray oon dad dhalay oo anigaba aan da-dan soo gaarayna, waxaa la yiri lastin ugu dambeysay magaalada Ceelwaaq, eriyadaas Ceelwaaq baa dadka ugu dambeysay war ahaan. Marka ma caddayn karo aniga wixii intaas ka dheeri ah.
Waayahay. Baadigoob horena ma sameynina oo kan ugu horeeya baadigoob la sameeyo la baafiyo?
May, may, weligey ma baadigoobin mana baafinin maanta ka hor.
Aabbaha muxuu ka shaqayn jiray?
Aabbahay nin reer baadiyo ahoo xoololey eh buu ahaa, marka magaalo kama shaqayn jirin.
Waayahay. Magaaladii aabe iyo familka marka hore ay wada degnaayeen intay ahayd?
Magaalada familkeyga iyo waalidkeyga ay deganaayeen meel baadiye ah ay deganaayeen, laakiin magaaladooda ay ka adeegan jireen waxay ahayd degmada Baardheere. Halkaasaan ku dhalanay annaga. Degmada Baardheere ayaan baadiyaheeda ku dhalanay, marka suuqa laga adeegtana halkaasuu ahaa.
Wax guura oo eedada aa ku maqashay nin reer hebel hebelaa guursaday amba reerahaas ciyaal u dhashay wax aa maqasheen ma jireen?
Eedaday gabadha hadda aan ku iri Xabiibo Ibraahim baa la dhahaa. Waxaan maqlay, Ilaahay baa yaqaana, ani ma hubo, laakiin waxaan maqlay nin Garra ah oo magaalada Ceelwaaq ba madax u ah, macnaha degmo ahaan iyo adiga familka magaalada Ceelwaaq degan madax u ah oo oday u ah yaa guursaday.
Aa lagu sheegay?
Yaa la ii sheegay.
Soomaaliya keeda ayada qabiilkeeda?
Waxay ka tahay Dagoodi.
Dagoodina?
Ma qoladay kasii yihiin ma aqaano, ilaa aabahay isku hooyo yihiin bes eh, bartoodan weligay ma arkin.
Aabbahay waa Soomaali ka ahaa?
Aabahay Sharaaf waay.
Sharaaf waa, ayadana Dagoodi waay.
Ayagana Dagoodi waay.
Marka hadda adaa go'aansaday inaad baadi goobto muddo kadib, maxaa kugu dhalay marka xilligan inaad raadiso?
Haa. Wallaahi waa u baahanahay.
As family ahaan u raadinay.
Haa.
Waayahay. Cid kasta oo aqoonsan karta marka magaca aa sheegtay, tilmaamaha iyo fariimaha, cid haddii jirto wax ka fahmi karto, maxaa ka codsan lahayd?
Wallaahi waxaan ka codsan lahaa ciddaas oo qabiilkoodana Dagoodi yahay, hooyadoodna ay Ashraaf tahay, oo Ashraafta degto magaalada Baardheere, eriyada Baardheere, baadiyaha oo magaalada u eh Baardheere, in kolley way yaqaanaa haddii iyaga hataa maanta adduunyada joogin, dad ay dhaleen inuu joogaa laga yaabaa adduunka. Marka inay ila soo xiriiraan, Soomaalidana ay ii baafiso sida anigaba aan u share gareeyo muuqaalada oon ugu xirnahay tiimka, la iigu share gareeyo Soomaaliya oo dhan. Annagana tiimka wax caawinaya aan ka mid nahay, anigana la ii caawiyo. Maanta waa maalintaydii.
Sax waaye, dhib ma lahan. Dad badan oo familaha kala maqanaa jiro oo la murugsan isweyntaas iswaayeen, waana lagu shargalinaa, meelo badan lagu gaarsiinaa.
Sax.
Ayaga haddii fariintaada ay gaarto, maxaa u sheegi lahayd eedada amba dad ma ayada dadkeedii oo kale hadday nooshahay?
Eedaday waxaan ka codsanaa laba waay, horta saddex waay sida la ii sheegay. Maamada hadda aan magaceeda dhabay unbaana magaceeda aan maqlay, kuwa kale ma maqlin. Haddii iyaga saddexdood ay isla joogaan mise mid ka mid a ay joogto ama labada ay joogaan ama xataa caruurtooda ay joogaan, in taariikh hadday hayaan soo raadiyaan oo macnaha family meeshaas ka soo jeeday markii hore, ayeeyo meeshaas ka soo jeeday caruurteeda oo haddana meesha hadda aan tilmaamahay ku dhadhasheen oo ku dhaqmeen, familkoodii kalena oo ree abtigoodna ay wadankaas jiraan, aniga aan ka mid ahay dadkii ay dhaleen oo la dhashay ama la dhashay ama ay dhaleen. Waxaan codsanayaa inay isoo raadiyaan oo macnaha waa la is yaqaanaa Soomaali, nin walba meeshuu kasoo jeedi jiray deegaan ahaan.
Sax waaye.
Haa, ree abti iyo ree aaba, nin walba meeshuu kasoo jeeda wuu yaqaanaa.
In la isoo raadiyo ayaan ka codsanayaa. Marka si naxariis leh ummadda Soomaaliyeedna waxaan oga codsanayaa, aniga maadaama aan tiimka ka mid ahay, tiimka oo isku tiim baan nahay, waan isnaqaanaa.
Tiimka baafinta Ilintir.
Tiimka Ilintir anigana waan ka mid ahay kooxda oo tiimka ana waxaan ka codsanayaa islaamka, ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed intii daawato maqalkayga, muuqaalkayga, inta taqaano inay iisii faafiyaan, reerahaasna ay soo raadiyaan.
Insha Allah waa sameyneynaa, waana jeclaan lahayn sheerka anaga bilaabayno. Waxaan kaa rabnaa telefonka shada lagugu qoraayo. Lambarkee kaaga dhignaa? Ma lambarkaaga Mareykanka kaaga dhignaa mise
Nambarkayga Maraykankaa la iga dhigaya.
lambarkaasaa meesha kugu qoraynaa? Mararka qaar xaq soo dad been ku sheegaayo inaa foojignaataa loo baahan yahay. Dadna wanaagay kula rabaan oo ku caawinayaan oo tilmaamay ku siinayaan, dadna beenay ku sheegayaan.
Waa runta.
Jaaliyadda qabiilka ah gabdhahaasna waxaan codsanaynaa in muuqaalkan meelo badan ay gaarsiiyaan oo ay isku sheeg sheegaan. Wax qabiilka gabadhaas eedada ah, gabdhaha eedada ah, wax magac oo lagu aqoonsan karo familkooda oo naaneys ama koofaar oo aad taqaan maa jiro?
May, ma aqaano aniga, maadaama aan eedooyinkayga jiilkii ka dambeeyey aan ahay, anigana aan weligay arkin, aabbahaygii aan ka raad raaci lahayna uu dhintay, anigaa go'aansaday waalid bay ii yihiin hadday joogaan maanta inay soo xiriiriyaan, anigana aan xiriiriyo.
Ah.
Wax kale oon ka tilmaami karaa ma jiraan haba yaraatee.
Insha Allah. Telefonkaas hadda kugu qoraynaa, isaga maaragtay lagaa soo wacaa, xog lagaa siinaa. Wax intaa dheer oo tilmaamaha ama fariimaha is leedahay baafinta ku dari kartaa waa noo sheegays ma jiraan?
Wallaahi inta hadda aan kuu sheegay intaasaa igu muhiimsan.
Hadda ma joogis, waa laabanaya.
Insha Allah Tuesday waan baxaa.
Insha Allah, safar salaamo. Dadka magaaladaas joogan nagu salaan, saxaab badan aan ku leenahay.
Insha Allah waan kugu salaamaa, caruurteydaa ka mid ah saxaabtaada.
Insha Allah dhib ma lahan. Waxaan rajaynaynaa in qoyskaasi dadkaas familka ah hesho biidnillahi alkariim eedooyinka oo adoo faraxsan la soo xiriirto.
Insha Allah.
Taasaan rajaynaynaa insha Allah.
Thank you. Insha Allah.
Haye. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan ku soo gabagabeeyo. Ilahi waxaan ka rajaynayaa inuu noo suurageliyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay. Qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno,